Gobolka Togdheer waa nabad qabnaa dhammaantaya. Raggayagii maxaabiista ahaa oo lagu soo qabtay dagaalkii ka dhacay maalintii dhoweyd meesha la yidhaahdo Gooja Cadde. Adigu waxaan barobagandada iyo wax dadka sii kala fogeeya weeyaane, wax aan qabno oo dhibaa ma jiraan. Dhaawacayga anaa hadda intaan xirxiran anaa ugu dhaawac liitay, anigana intaa waa layla tacaalayaa. Raggii kale raajaa lasoo wada saaray, waa la baaray. Maanta laga bilaabo waxaan leenahay dee dad gobaa gacanta lagu dhigay oo nasaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbaca, bisha Maajna ay sii gelayso 22 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Somaliland oo soo bandhigtay maxaabiis ay ku qabatay dagaalkii magaalada Laascaanood ka dhacay ee ugu dambeeyey, kuwaasi oo horey loo sheegay in la toogtay islamarkaana ay ciidamada Somaliland ku toogteen magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Maxaabiista laftooda ayaa arrimahaasi ka hadlay iyo weliba waxyaabihii ay kala kulmeen Somaliland. Iyo qof caan ah oo caawa lagu dilay magaalada Muqdisho, iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo afka furtay islamarkaana guud ahaan ka hadlay dilkaasi loo geystay mas-uulkaasi caanka ka ahaa guud ahaan deegaanada Soomaalida. Iyo kooxda TPLF-ta ee ka dagaalamaysay waqooyiga waddanka Itoobiya oo berri la filayo in baarlamaanka waddanka Itoobiya ay ka saaraan liiska argagixisada, iyo weliba waxaa laga yidhi deegaanka Soomaalida iyo shacabka ku dhaqan oo arrintaasi siyaabo kala duwan uga hadlay, iyo weliba ka saaritaanka liiska argagixisada ee kooxdaasi TPLF-ta. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland ayaa sheegaya in Somaliland ay soo bandhigtay maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii ugu dambeeyey ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, kaasi oo ahaa dagaal aada u culus islamarkaana ay Somaliland kusoo qabatay qaar ka mid ah maxaabiis dagaalkaasi intii uu socday gacanta lagu dhigay. Balse waxaa soo baxayay maalmihii lasoo dhaafay warar sheegaya in Somaliland ay toogatay maxaabiistaasi islamarkaana lagu dilay magaalada Burco. Waxaase maanta ay Somaliland soo bandhigtay maxaabiistaasi oo ku jira xabsi ku yaala magaalada Burco, waxaana ay sheegeen guud ahaan inay maxaabiistaasi caafimaad qabaan, sida ay afkoodaba ka sheegeen maxaabiistaasi qaar ka mid ah oo ahaa saraakiil iyo weliba gaashaanlayaal sare. Waxaana ay sheegeen inay caafimaad qabaan oo ay guud ahaan si wanaagsan ula dhaqmeen ciidamada Somaliland ee gacanta ku dhigay. Waxaana ay sheegeen in xilligan ay yihiin dad jooga gurigooda oo kale, waa sida hadalka u dhigeen. Waxaana ay sheegeen in ay aada u fiican yihiin. Qaar ka mid a maxaabiistaasi oo fariin direen waxay sheegeen ama guud ahaan ay la wadaageen dadka Soomaaliyeed in laga daayo brobagandada iyo weliba colaada sii kala fogeynaysa shacabka Soomaaliyeed, waa siday sheegeen. Waxaana ay guud ahaan usoo bandhigeen shacabka Soomaaliyeed in nabadda iyo isku soo dhowaanshaha laga shaqeeyo. Maxaabiistan oo ahaa rag lagu soo qabtay dagaalkii ugu dambeeyey ka dhaca duleedka magaalada Laascaanood ayaa waxay sheegeen in qaar ka mid ay dhaawac ahaayeen, balse dhayitaan lagu wado oo ilaa iyo haatan la dabiibayo, halka kuwo kalena la saaray raajooyin iyo weliba kombiyuutarro, kuwaasi oo lagu ogaaday in caafimaadkoodu uu fiican yahay. Mid ka mid ah dadkaasi ama maxaabiistaasi oo ahaa gaashaanla sare oo ka tirsanaa ciidamada Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ay xilligan aada u fiican yihiin islamarkaana ay dad fiican oo gobah ay gacanta ku dhigeen, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in dhammaantood ay fiican yihiin oo ay la mid yihiin dad gurigoodii joogo oo kale. Dhinaca kale, waxaa warar soo baxay ay sheegayaan oo ka imanaya dhanka magaalada Laascaanood in halkaasi ciidamo tiro badan ay kusii qulqulayaan, kuwaasi oo laga cabsi qabo in dagaal iyo weliba iska horimaatan cusub uu ka dhici karayo magaalada Laascaanood. Labada dhinacba diyaargarow aada u ballaaran ayay sameynayaan, iyadoo ay soo gashay bishii barakaysnayd ee Ramadaanta. Weli guud ahaan magaaladaasi Laascaanood ka maqan shacabkii ku dhaqnaa magaaladaasi oo ka qaxay colaada ka taagan awgeed. Ilaa iyo haatanna ma jirto wax waanwaan iyo wadaxaajooda oo u bilowday labada dhinac si loo soo afjaro colaadaasi ka taagan magaalada Laascaanood, inkasta oo ay soo jeediyeen qaybo ka mid ah guud ahaan beesha caalamka iyo weliba wadamada deriska ah in xabad joojin bilaa shuruuda ama shuruud la-aana la sameeyo si guud ahaan ay dadkaasi dib ugu soo noqdaan. Sidoo kale dhanka Somaliland ayaa waxaa la sheegay in xabad joojintaasi ay iyagu xilligan sheegeen inay hormuud ka yihiin oo ay xabadda joojinayaan.
Ugu yaraan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaanna aanay wax xabada ridi doonin ciidanka Somaliland haddii aan la soo weerarin oo aan xeryahooda loogu imanin. Balse arrintaasi ayaa ilaa iyo haatan dhanka kale ee SSC Khaatumo ama ciidamada deegaanku aanay ilaa iyo haatan ku dhawaaqin dhankooda oo iyaguna aanay sheegin in ay xabadda joojin doonaan ugu yaraan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, si dadka dhibaataysan ee duleedka magaaladaasi Laascaanood waran ay dib ugu soo laabtaan guryahooda oo ay halkaasi ugu soomaan uguna gutaan bisha barakeysan ee Ramadaanta. Dhinaca kale, Somaliland ayaa waxaa xogo soo baxaya ay sheegayaan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xilligan diyaarinayo guud ahaan qorshe ballaaran oo ku aadan magaalada Laascaanood iyo weliba sidii dib loogu soo celin lahaa gacanta Somaliland. Waxaana ciidamada Somaliland ay haatan guud ahaan tiro ka mid ah loo sii daabulaya duleedka magaaladaasi Laascaanood, kuwaasi oo isku diyaarinaya in ay guud ahaan kooxaha ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood la go'doomiyo oo hareeraha laga istaago. Waa sida ay xoguhu nagu soo gaadhayaan. Waxaana ay Somaliland qaadatay go'aan ah in magaaladaasi Laascaanood oo inta badan hareeraha magaaladaasi Laascaanood ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland in magaaladaasi la go'doomiyo oo ciidamada gudaha magaaladaasi Laascaanood ku sugan haddii ay nabadda qaadan waayaan in ay dhibaatooyin kale oo xoog badan ay wajihi karayaan, iyo in saanada iyo weliba waxyaabaha kale ee ciidamadaasi ay u baahan yihiin iyo gurmadyadaba meel ay usoo maraan ay waayi karayaan. Inkasta oo meelaha qaar ay bannaan yihiin oo ilaa iyo haatanba ay ciidamo tiro badan ku qulqulayaan gudaha magaaladaasi Laascaanood. Waa tahay, haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ee xarunta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa lagu dilay caawa, Allaha u naxariistee, mid ka mid ah nabadoonnada caanka ka ah magaaladaasi Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu bartiisa Facebooka soo dhigay tacsi ku aadan geerida Allaha u naxariistee nabadoon Caaqil Muumin Cabdi Fiidow Muumin Greeg oo gacan ka xaqdaran ay maanta ku dishay magaalada Muqdisho. Waxaan tacsi u dirayaa qoyskiisa, qaraabadiisa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay. Allaha u naxariistee nabadoonkaasi lagu magacaabi jiray Caaqil Muumin Cabdi Fiidow. Allaha u naxariistee nabadoonka waxa uu kaalin firfircoon ku lahaa dib u heshiisiintii dadka Soomaaliyeed iyo weliba dowlad dhiska dalka, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo tacsidaasi u diray Allaha u naxariistee nabadoonkaasi lagu toogtay gudaha magaaladaasi Muqdisho. Waxa ay xogaha qaar sheegayaan in toogashadaasi ama dilkaasi ay geysteen kooxaha argagixisada ah ee Shabaabka, islamarkaana ay iyagu yihiin cidda inta badan bartilmaameedsata nabadoonada iyo weliba waxgaradka ummadda Soomaaliyeed oo ay guud ahaan doonayaan in ay dhammeeyaan indhaha ummadda Soomaaliyeed oo ay qaar fara badan oo ka mid ah gacantooda ku maqan yihiin. Waxaa dhinaca kale caawa lagu qabtay magaalada Muqdisho kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen madaxda ugu sarreysa ee dalka ama xukuumadda uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo la magac baxday Dan Qaran, waxaana ay soo bandhigayeen caawa waxqabadkoodii dhowrkii bilood ee ay dalka xukumayeen. Waxaana ay sheegeen in xukuumadda Dan Qaran ay qabatay waxyaabo fara badan oo uu ka mid yahay guud ahaan la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Shabaabka, iyadoo dowladdu ay xoreysay dhul ballaaran oo kooxahaasi ay joogeen. Haatanna dowladda Soomaaliya ay isku diyaarinayso wejiga labaad ee lagula dagaalamayo kooxdaasi argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay wacad ku mareen inta ay xukunka joogaan dhowrka sano in ay guud ahaan kooxdaasi argagixisada ka adkaan doonaan ama ay meel fog kaga soo hari doonaan. Waxaana ay la kaashanayaan wadamada gobolka iyo guud ahaan beesha caalamka oo ay dowladda Soomaaliya xilligan garab rasmi ah weydiisanayso si kooxahaasi argagixisada caalamiga ah ay isaga saaraan. Waxa ay kooxdaasi guud ahaan dagaalyahano ajaaniba qoranaysay sanadihii lasoo dhaafay, waxaana la sheegaaba haatan in ragga ugu sarreeya dhanka dagaalka iyo weliba qaraxyadaba inay yihiin ajaaniib ka kala timid wadamada deriska iyo weliba wadamada qaaradda Afrika iyo Bariga Dhexe qaar ka mid ah, iyo sidoo kale qaar kale oo u dhashay dunida kaleba. Waxaana Soomaaliya ay hoy u noqotay guud ahaan dadkaasi dhiigyacabka ah ee doonaya in dhiigga shacabka Soomaaliyeed ay daadiyaan maalin kasta. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, wataniyo kulanti dambe, nabadgelyo.